Saddex kaama hadho, saddex hadday kugu dhacdo kaama hadho, waxbay kugu reebtaa: kuftin jilib iyo kalaan waalid iyo kaba subaga. Saddex waxay saldhig u tahay Alle oo laga boqo ama laga xishoodo. Saddex walxaad oo Ilaahay haddaad ka xishooto, saddex walxaadaa saldhig u ah la yidhaah: madaxa iyo inta uu mas-uulka ka yahay, caloosha iyo inta mas-uulka ka tahay, iyo xusuusta mowdka iyo inta markaas soo hoos gasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hibada Dhaqanka oo aanu aalaaba uga hadli jirnay murtida Soomaalidu ay leedahay, dhaxalkana aanu haysano, dadkii horena ay bixiyeen, kuwaasoo ay uga lahaayeen inaanu ka faa'iideysano wacaalka iyo waxyaalaha ay xambaarsan tahay. Markaa murtidu waxay ka timid bulshada, waxayna u laabanaysaa bulshada. Keliya waxay u baahan tahay qof u sheega oo u sharaxa iyo qof dhegeysta oo fahma ayay u baahan tahay. Marka muddo waxaan kusoo jirnay murtidaa saddexleyda, iyadii baa noo soconaysa insha Allah ilaa bisha in ka dhamaanayso haddii Ilaahay idmo. Markaasoo barnaamij kale aan u weeca doono haddii Ilaah idmo. Maanta murtida aan idin hayo waxaa kow ka ah murti saddexleeya halkudhigeedu yahay "Ciro waa saddex". Cirada la sheego waa saddex: maan ku ciroole iyo maja ku ciroole iyo madax ku ciroole, waa saddexdaas. Maan ku ciroole oo qofka cilmiga yaqaana oo maanka, macnaha maskaxda ayuu cire ku leeyahay, maskaxdu ka duqoobay ayaa laga wadaa. Waa nin cilmiga yaqaana oo diinta faafiya oo meel walba geeya ayaa waxaa la yidhaha macalin ha ahaado, sheikh ha ahaado, nin daaciya ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, waa nin cilmiga aada u yaqaana oo bulshada u gudbiya. Ninkaas waxaa la yihahdaa maan ku-ciroole ayaa la yidhaha. Ka labaadna waxaa la yidhaha maja ku-ciroole ayaa la maja kaciroobe ama maja ku-ciroole. Waa ninka dalmarka ah ee meel walba dunida taallaa lugtiisu ay ku taalo, kaasoo ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo, meel kasta, ama diyaarad ha raaco ama doon ha raaco ama markab ha raaco ama gaari ha raaco, meel alla meeshuu doono, cidood wuxuu doono ha raace, waa nin dalmar ah oo dhulmareen ah. Marka cagtiisa meel walba ku taala, hadduu dhulka maro saantiisa ayaa ku taala, caradiisa ciidan mataqaanaa ku taala, oo lugaha ayuu ka cira mataqaanaa, caradu maaragtay uga dhacaysaa oo boor iyo waxba mataqaanaa soo gaaraya. Taasaa waxaa loola jeedaa inuu yahay nin maaragtay dalmar ah oo meelo badan mara. Marka maja ku-ciroole ayaa la yihaha. Ka saddexaadna waxaa la yidhaha madax kaciroobe ama madax ku-ciroole ayaa la yidhaha. Waa ninka da-da ah oo ciradu iska qaadatay un, iska duquubay un. Ninkani waa 100 jir, waa 80 jir, 90 jir waaye. Marka madaxa ayuu ka ciroobay isagu, wax kale ma hayo. Marka saddexdaas ayaa cirada loo qaybiya la yidhi. Murtida kale waxay odhanaysaa saddex baa laga murti qaataa, saddex qof ayaa murtida laga qaataa ama waayo aragnimada: nin hareer maray iyo nin habeen jiray, nin habeeno jiray iyo nin hal madow. Saddexdaas ayaa laga tusaale qaataa, laga murti qaataa, wax laga weydiiyaa. Macnaha nin hareer maray waa nin lumay. Ninku hadduu lumo, meel alla meeluu joogan aanu aqoon, meelo badanuu maraya, dal badanuu maraya, dalal badanuu maraya, dhul badanuu maraya, degaano badanuu maraya, dad kala duwanuu baranaya, meel walbuu soo maraya. Hadhow waxaa laleeyahay, "Haye, maxaad haysaa?" Markaasuu leeyahay, "Intaasaan maray, intaasaan hayaa, intaasaan soo arkay, intaasaan maaragtay." Marka waa nin dalmar ah isaguna oo dhulmareena, maadaama uu lumay. Marka wax badan ayuu maaragtay, haba waa lagu dalbartaa la yiri. Marka maadaama uu lumay, meelo badan ayuu soo baranaya. Markaas ayaa wax laga weydiinaya, laleeyahay, "Maxaad aragtay? Maxaad usoo joogtay? Maxaad la kulantay?" ayaa la yidhaha. Markaasuu sheegayaa wixii uu la kulmay iyo wixii uu arkay intaba. Ninka kale waxaa la yidhaha nin habeeno jiray. Waa nin da-weyn, habeene ayuu jira, macnaha waayo ayuu usoo joogay, waa badan ayaa usoo baryey, wax badan oo soo arkay. Marka waa maxaad usoo joogtay oo kale adoo lagu yidhi oo kale oo waraysi lagula yeeshay. Markaas waxaa usoo joogtay ilaa intaad caqli yeelatay, ilaa haddeer ood waayo aad joogto ood gabowday ayaad maaragtay markaas dadka u sheegaysaa. Ninkaasna waxbaa laga warsadaa oo murtida waa la weydiiyaa. Ninka kalena waa nin hal madow a layidhi. Waa nin diinta yaqaana, cilmiga daalacday, kutubo badan yaqaana oo nooc walba leh. Cilmiga wax laga weydiinaya: Intaad soo akrinaysay maxaa kugu yaabadnaa? Maxaad lasoo kulantay? Meelo xageed cilmiga gaadhsiisay? Magaalooyinkee tagtay? Wadamadee tagtay? Ayaa la leeyahay. Marka waa ninkaas hal madow ayaa la yidhaha. Macnaha Qur-aanka iyo kutubtu ja waa madow yihiin, macnaha qalin madow bay ku qoran yihiin.
Marka nin hal madow noocaas ayaa loola jeedaa ninka diinka yaqaana. Murtida kale waxay odhanaysaa saddex kaama hadho, saddex hadday kugu dhacdo kaama hadho, waxbay kugu reebtaa. Waa kuftin jilib iyo kalaan waalid iyo kaba subaga. Saddexdaas iyaguna kaama hadhaan. Kuftin jilib, jilibka haddii wax kaaga dhacaan ama kuf ama bir wax kaaga dhacdo, way kugu reebtaa, mahadho ayay kugu reebtaa. Oo waxaa la yidhaahdaa waa meelaha inta badan odayaasha ka oysada ayaa la yidhahdaa, karaankurta iyo anqowga iyo xusulka, maaragtay intaasoo dhan haddii wax kaaga dhacaan ama odayga ay wax uga dhacaan, oday way ka ooyisaa. Marka waxaa la yidhahdaa odakabooyis ayaa la yidhahdaa. Haddii ay wax kaaga dhacaan waa aad tirsanaysaa, mar dambe ayay kugu soo kacaysaa. Markaasaa leedahay waa rati iharaatiyey anoo baadiye jooga ayaa igu soo kacaysa, waa bir aan ku dhufsaday, waa geed aan ka soo dhacay, waa haddana inta badan mootobajaajyada iyo la raacayo o dhan waa dadka way dilaano, jilibka iyo maaragtay meelahaas o dhan way ka dilaan. Marka way kugu soo kacaysaa, eel bay kugu soo reebaysaa, kaama haraysa jugtaasu, jirku waa tirsanaya kuftintaas jilib. Tan kalena waxa weya kalaan waalid waaye, hadalka waalidka ma kaa harayo, ama duca ha ahaado ama habaar ha ahaado, hadduu doono hadduu mar kula helo ma kaa harayo. Waxaa la yidhahdaa kohsi waalid ayaa la yidhi, iyo kuftin jilib iyo waxaa la yidhi kis yaraa kaa deeqda. Kis yar waxay dhihi jireen falfaliir hareed iyo fared waaridka, maaragtay kis yaraa kaa deeqda. Waalidkoo ku habaara waxbaa maaragtay kaa raacaya, oo waalidka uu ku kohsado, hadalkaaga uu kohsado, ficilkaaga uu kohsado, daymadaada uu kohsado, waxyaalahaas oo dhan waxbaa kaa raacaya. Marka waa la iska ilaaliyaa. Kaba subaga iyadana hal mar oo subag aa kabato, iyadana waxbay kugu reebtaaho, faa'iide ayay kuu leedahay, jirkaaga waxbay gelinaysaa. Marka saddexdaasuna kaama hartaa la yidhi, waa kuftin jilib, kalaan waalid iyo kaba subaga. Waa hagaag. Murtida kale waxay odhanaysaa saddex waxay saldhig u tahay Alle oo laga boqo ama laga xishoodo. Saddex walxaad oo Ilaahay haddaad ka xishooto, saddex walxaadaa saldhig u ah la yidhaah: madaxa iyo inta uu mas-uulka ka yahay, caloosha iyo inta mas-uulka ka tahay, iyo xusuusta mawdka iyo inta markaas soo hoos gasha. Carab waxaa la yidhi madaxa iyo intuu mas-uul ka yahay. Madaxu intaa luquntaa wixii ka sarreeya madaxa la yidhaha. Maxaa ku yaala oo wax laga samey karaa? Carabkiyaa ku yaala, ishiyaa ku taala, dhegihii ayaa ku yaala. Waa saddexda haddii qofku uu wax ka sameeyo uu ku dambaabi karo, ajirna uu ka samey karo. Ishii waxbaad ku dayday, waa khaa'inad, mar walbaba wixii xun oo aad ku fiiriso dembiyay kaa raacaysaa. Afkana wixii aad kaga dhawaaqdo iyo carabkaba dembiyaa ka raacaysaa. Dhegta wixii aad ka maqashana dembi ayaad ka qaadaysaa. Haddaadan intaas inteeda fiican aadan la aadin, inteeda xun ayaa maaragtay haddaad uga baqdo Ilaahay subxaana wa tacaala, uga xishooto, ayaa ajir iyo aad ka helaysaa. Waayo carabka wax walba isaga dhawaaqa haddii la yihahdo asaga kuu keenaya, aragti haddii la yihahdo indhaha kuu keenaysaa, dheg haddii la yihahdana maqalkay kuu keenaysaa. Intaas waaba inta ugu badan oo markaas qofka uu ka dambaabo. Marka madaxa ayaa mas-uul ka ah, madaxa iyo intuu mas-uul ka yahay. Nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam, carabkiisa iyo ishiisa qofkee damaanad qaadayo, ana jannada aan u damaanad qaado. Macnaha xumaan oo dhan oo aad labadaas ka ilaaliso, nabigaa ballan qaaday inuu jannada u damaanad qaadayo. Intaa iyaa ilaalin kara waay. Intaas qofka ilaaliya iyo inta kaleo soo socotaba way ku jirtaa. Ta labaadna waxa weeye caloosha iyo inta ay mas-uul ka tahay. Waa caloosh iyo inta ku gadaaman. Calooshu maxay maaragtay ay samaysaa? Xaaraanta oo la cuno, xalaasha oo la cuno, labadaba. Adoo xaaraanta iska ilaaliya oo xalaasha cuno waaye. Wixii aad ku shubi lahayd ayaa loo jeedaa inay xalaal yihiin iyo inay xaaraam yihiin. Iyo ibta oo markaas iyaduna ka mid ah aagga maaragta caloosha oo qofka ma taqaannaa cawradiisa uu xumaanta ka ilaaliyo, iyaduna waxay ka mid tahay caloosha iyo bahdeeda ayay la mid tahay. Qofkii intaas ilaaliya jannada u damba naqaanaya ayuu nabigu aleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa cunaysid fiiri, meeshaad aadaysidna fiiri, ood u arooreysid iska fiiri labadaba. Ta saddexaadna waxa weeye waa mawdka oo la xasuusto, dhimashada iyo waxa lamidka ah, sakaraadkii iyo su-aashii iyo ma taqaannaa iyo haddii la ku ran yahay qabrigii Iyo wax alla waxa markaas mar haddii aad sakaraado oo aad dhimato, marka hore waa inaad xasuusnaataa inaad dhimanaysid, in qabri lagu gelinayo, in lagu su-aalayo, in lagu karfanayo, in lagu qaadayo, in wax walba maarata taxtiga in lagu seexin, waa inaad ku tashataa oo xasuusnaataa. Markaas kabacdina waxaa qabriga la tegi lahayd, wixii aad siraadka maarata ama sakaraadka aad ku moodi lahayd iyo su-aashii qabriga waxaad uga jawaabi lahaydba, waa inaad hore usii diyaarsato oo aad og tahay oo aad maankaaga aad ku hayso. Saddexdaas shay qofkii markaas sameeya, waxa waaye Ilaahay ayuu ka xishooday subxaana wa tacaala, Ilaahayna wuu ka xishoonayaa. Markaas qof walbaaba waa inuu fiiriyaa hortiisa waxa ka dambeeya iyo waxa hareerihiisa inuu eego waa muhim waaye. Marka inaad dhimanaysa inaad u sheegto naftaada in lagu cadaa, in lagu mataqaanaa qabriga haddaa wanaag sameyso lagugu janaynayo, haddaa xumaan sameyso lagugu ciqaabayo. Intaasoo dhan waa inaad sii ogaataa, naftaada usii sheegtaa. Guud ahaana xubinteenii murtida hibada dhaqanka halkaas ayaan kusoo ebiyey. Anigoo Ustaad Tima Cadda ayaa idiin soo tabinayey. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Ustaad Tima Cadda, sidaa iyo nabadgelyo.